Kumanaan qof ayaa ka tallaabay xadka Suudaan, kuwaasi oo ka soo cararay guryahooda, halka kuwa kalena ay u carareen magaalooyinka kale ee nabdoon ee gudaha dalka Itoobiya, kadib markii weeraro iyo dagaalo ay kasoo cusboonaadeen gudaha dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan waqooyiga dalkaasi. Warbixintan waxaan kugu wadaagi doonaa cabsida ugu weyn ee laga qabo waqooyiga Itoobiya in mar kale uu ka qarxo dagaal sokeeye oo saameyn ba'an ku yeesha dadka halkaasi degan. Sidoo kale warbixinta waxaan kugu wadaagi doonaa saameynta dagaalkan hadda kasoo cusboonaaday waqooyiga Itoobiya ay ku leeyihiin dalalka Eritrea iyo Suudaan. Balse marka hore waxaan kaa codsanaya, haddii aadan ka mid ahayn saaxiibadeena, inaad nagu soo biirtid oo subscribe noo saartid channelkeena, baraheena kale bulshadana aada soo follow garaysid. Mahadsanid. Xiisadihii amni ee toddobaadyadii u dambeeyey kasoo cusboonaaday waqooyiga Itoobiya ayaa isu bedelay xaalad halis ah, iyadoo boqolaal qof ay bilaabeen in ay ka qaxaan guryahooda, halka khubarada iyo hay-adaha caalamiga ahi ay ka digayaan in Itoobiya mar kale ay qarka u saaran tahay dagaal sokeeye oo baaxad weyn. Dadka rayidka ah ee ku nool gobolka Tigree ayaa si xawli ah uga baxaya magaalooyinka iyo tuulooyinka ay colaadu soo dhowaanayso. Qaar badan ayaa u safray magaalada Addis Ababa, halka kuwa kalena ay isku dayayaan in ay gaaraan gudaha Suudaan iyo deegaano kale oo ay u arkaan inay ka ammaan badan tahay halka hadda ay ku nool yihiin. Goobjoogyaal ayaa sheegay in saldhigyada basaska iyo garoomada diyaaradaha ay buuxdhaafiyeen dad wata boorsooyin iyo alaabtooda muhiimka u ah, kuwaas oo ka cabsi qaba in dagaaladu ay mar kale kusoo noqdaan gobolka. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen in ay weli xusuustaan dagaalkii 2020 ilaa 2022 uu ku dhex maray gobolka Tigree maamulka TPLF iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Itoobiya, islamarkaana ay weli xusuustaan saameyntii ee uu ku yeeshay dagaalkaasi iyo burburkii iyo khasaarihii ka dhashay. Wararka ayaa waxay sheegayaan in ciidamada dowladda federaalk ee Itoobiya iyo xoogaga daacadda u ah Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigree ee TPLF ay isku urursanayaan deegaano u dhow xuduudaha gobolka Tigree. Dhaqdhaqaaqyada ciidan ee sii kordhaya ayaa sare u qaaday walaaca laga qabo in heshiiskii nabadda ee Pretoria oo lagu soo afjaray dagaalkii 2 sano socday ee dabayaaqadii 2022 uu gebi ahaanba meesha ka baxay oo uu burburay. Dagaalkii hore ee Itoobiya wuxuu sababay dhimashada boqolaal kun oo qof oo muwaadiniin Itoobiyaan ah, malaayiin kalena waxa ay ku qasbanaadeen inay ka barakacaan guryahooda. Sidoo kale waxaa burbur weyn soo gaaray isbitaalada, iskuulada, wadooyinka iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee muhiimka u ahaa gobolkaasi, iyadoo gobollo badan ay muddo dheer la daala dhacayaan gaajo iyo adeegyo la'aan ka jirta deegaanadaasi. Xaaladda bani-aadamnimo ayaa mar kale sii xumaanaysa gobolka Tigree. Waxaa laga soo sheegayaa shidaal yari, sicir barar sare, lacag caddaan ah oo bankiyada ay ka dhammaanayso iyo weliba shaqaale dowladeed oo bilooyin aan mushaar qaadan. Adeegyada caafimaadka iyo kuwa kale ee bulshada ayaa sidoo kale wajahaya cadaadis sii kordhaya. Dhanka kale, hay-adda xuquuqda aadanaha ayaa dhowaan sheegtay in cabsi xooggan ay ka jirto gobolka, iyadoo ay jiraan eedeymo la xidhiirta askareynta qasabta ah ee lagu sameynayo ragga iyo dhalinyarada, taas oo sii kordhinaysa dadka ka baxsanaya deegaanadooda. Khubarada arrimaha Geeska Afrika waxa ay ka digayaan in haddii xiisadan aan lagu xallin wadahadal deg deg ah, ay suurtagal tahay in Itoobiya ay gasho dagaal kale oo saameyn ku yeesha guud ahaan gobolka, gaar ahaan Eritrea oo ah dal daris la ah waqooyiga Itoobiya, saameynna ku leh xaaladda amni ee waqooyiga Itoobiya. Khubaradu waxay sheegayaan in dagaal cusub uu khatar gelin karo nabadgelyada Geeska Afrika, islamarkaana uu horseedi karo qulqul cusub oo qaxooti ah. Ilaa iyo hadda dowladda Itoobiya si rasmi ah uguma aysan soo saarin warbixin faahfaahsan oo ku saabsan khasaaraha ka dhashay dhaqdhaqaaqyada ciidan ee u dambeeyey. Dhanka kale, Qaramada Midoobay iyo hay-ado kale oo caalami ah ayaa ku baaqay in la ilaaliyo dadka rayidka ah, lana xoojiyo wadahadallada siyaasadeed, islamarkaana si deg deg ah gargaar bani-aadamnimo loo gaarsiiyo dadka ay colaaduhu saameeyeen. Haddii.
Xiisadan ay sii kororto, waxaa laga cabsi qabaa in Itoobiya ay mar kale wajahdo mid ka mid ah dagaaladii ugu khasaaraha badnaa ee qaaradda Afrika soo mara sanadihii u dambeeyey, iyadoo saameyntiisu ay gaari karto dalalka dariska la ah iyo guud ahaan Geeska Afrika. Itoobiya oo markeedii horeba ay ka jirtay xaalad bini-aadinimo aada u daran ayaa hadda waxaa lasoo warinayaa in ay xaaladaasi mid ka daran ay ka dhalan karto dhaqdhaqaaqyada iyo dagaalkan ee kasoo cusboonaaday waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Waxaana Itoobiya tiro dhowr jeer oo hore ay isku dayday in ay indhaha caalamka ay ka dado dagaalada iyo colaadaha gudaha dhexdeedii ah, balse hadda soo ifbaxaanay dhaqdhaqaaqan ciidan ee TPLF iyo dowladda dhexe ayaa waxa ay muujinaysaa in Itoobiya gudaheedii aan ahayn mid nabdoon, taa oo u dheer in ay ka jirto xaalad bini-aadinimo. Dalal kale oo dariska la ah ayaana saameyn ku leh dagaalada hadda kasoo cusboonaaday dalkaasi Itoobiya, waxaana ka mid ah dowladda Eritrea oo daris la ah waqooyigan ee Itoobiya, iyadoona saameyn ku leh xaaladda amni ee gobolka waqooyi, gaar ahaan galbeedka Tigree. Sidoo kale dowladda Suudaan ayaa iyaduna qeyb ka ah dowladaha saameynta ku leh amniga gobolkan ee waqooyiga Itoobiya dhaca, waxaana dowladda Itoobiya tiro dhowr jeer oo hore ay ku eedeysay dalalkaasi in ay saameyn ku leeyihiin xaaladda amni ee gobolka, iyadoo ku eedeysay in TPLF ay ku taageeraan hub iyo sidoo kale saanad kale. Adugu sidee ayaad u aragtaa in dagaal mar kale uu ka qarxo gudaha Itoobiya, dadkiina ay dubo bilaabaan in ay ka qaxaan? Aragtidaadii halka hoose faallada inoogu reeb. Mahadsanid.